Madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua ayaa soo bandhigay guddi uu hogaamiyaha waddanka William Ruto u magacaabay inuu isku dubarido falcelinta ka dhanka ah saameynta abaarta. Waxaa xubnahan guddoomiye u ah madaxa fulinta ee shirkadda isgaarsiinta ee Safaricom Peter Ndegwa. Waxaa laga doonayaa in ay ka shaqeeyaan sidii loo abaabuli karo kheyraad dheeraad ah oo wax looga qabanayo xaaladda taagan. Guddigan ayaa si gaar ah xoogga u saari doona dhinacyada cunnada, biyaha, xoolaha, caafimaadka, duurjoogta, tamarta, waxbarashada, amniga kaymaha, beeraha iyo waraabka. Waxaa looga fadhiyaa in iyagoo kaashanaya hay'adda Laanqeyrta Cas ee Kenya ay soo bandhigaan sanduuqa deeqaha ka dhanka ah abaarta. Xubnaha guddigan ayaa warbixintooda u gudbin doona madaxweyne ku-xigeenka dalka Rigathi Gachagua. Sidoo kale waxay gacan ka geysan doonaan badbaadinta bulshooyinka ay abaartu saameysay, si gaar ah lacagaha waddanka ee la siiyo si loogu kaabo dadaalada dowladda dhexe iyo ismaamulada. Waddanka ayaa waxa uu la daalaa dhacayaa abaar xooggan oo saameysay dad iyo duunyaba, iyada oo gebi ahaanba la waayay roobashii sida caadiga ah u di'i jiray ee guga. Tan iyo 4tii sane ee ugu dambeysay, gebi ahaanba waxaa khadka ka baxay ama la la'yahay roobabkii caadiga ahaa, islamarkaa ay dadku ku tiirsanaayeen xoola dhaqatada ah, hadday noqon lahayd in la beerto dalagii dabiiciga iyo sidoo kale xoolaha duurjoogta ahaa daaqii caadiga ahaa ay ka heli jireen duurkaasi.